Education Platform.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhebe, alif loos dhebe, alif la goday, alif la kordhebe, alif lagu reeb, alif loos dhebe, yaa lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho ee Qalam oo aad uga barateen waxbarasho tayeysan oo ka xaqibta ardada aqoon wanaagsan iyo aqoon taya leh. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xaashi oo idiin dhigaya maadada fisigiska ah fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waxaan soo dhammaynay chapterkii koowaad ee aan uga hadlaynay simple harmonic motionka, waa soo gabagabeynay. Hadda waxaan sameyneynaa dulmar kale oo summary ah ama khulaaso aan ku sameynayno chapterkii koowaad, boondooyin, macnaha maqdooyinka ama meelaha ugu muhiimsan. Fadlan ila soco hadba meesha aan marayo, annaga oo soo gaabinayna casharkaas si aad u fahamto gunaanadka iyo casharka oo dhan oo iswata. Chapterkeena wuxuu ahaa oscillatory motion. Waxaan ka hadalnay bal istijaabi miisaanka isasaar, waa tii aada soo dhamaysay chapterki oo dhan. Haddii lagu yidhaahdo maanta oscillatory motion maxaa waaye, ma taqaanaa? Haddii lagu yidhaahdo example ka keen, maxay yihiin? Haddii lagu yidhaahdo waa maxay periodic motion, waa inaad taqaan. Haddii lagu yidhaahdo maxaa faraq u dhexeeya oscillatory motion iyo periodic motion, yaa weyn marka hore, socod walhadeedka iyo socod kal leh, waqti leh, hadba isku mid ah. Waa maxay period? Waa maxay frequency? Chapterka haddaa fahamtay waa inaan waxaas oo dhan taqaanaa. Maxaa u dhexeeya frequency iyo period? Waa soo arag. Inaan sameyn karno problemo isku xira periodic motionka, inaan sameyn karno, sharxi karno waa maxay simple harmonic motion, waa inaan sameyn karnaa equationska la xiriira, waa maxay energyga lagu keydiyey, simple pendulumka inaan naqaano iyo xisaabihiisa. Waxyaalahaas marka waa soo marnay si general ah. Waxaan ka casharkan ugu horeeyay wuxuu ka hadlayey oscillatory motion oo maxaa tahay, uu aada uga hadlayey, iyo tusaalooyinka koowaad, tusaalaha labaad, tusaalaha saddexaad oo ah dhammaan wixii motion ee jira. Kadib baa loo kala saari doonaa oscillatory motion, socod caadi ah, socod walhadeed, socod wareeg, waxyaalahaas o dhan aa ka muuqda. Socodyadii walhadeedka waa kuwaana. Waxaan arki doonaa iyagoo video ah, waa arki doonaa oo dhaqaaq sameynaya, laakiin hadda waxaa ka muuqata kan waa walhashadii uu sameynayo, kana saacadda ay sameynayso. Way dhammaan. Waxaa lamid a gariirada waxa ay sameynaysaa lamida. Waxaa kamid a xariga gitaarka si uu sameynayo. Waxyaalahaas waxyaalaha aan soo marnay bay kamid tahay casharkaas. Halkan waa tusaalooyinkii casharka oo aan uga soo shaqeynay tijaabadii aan sameynay inaan la sameeyo. Halkan waxaa looga hadlayaa simple harmonic motion. Waxyaalaha simple harmonic motion waxaan ku fasirnay simple inuu raaco Hooke's law. Hooke's law oo aan hore usoo sheegnay waa inay qaacidadiisu qaadan kartaa Hooke's law. Tusaalooyinka cadcad ee maalinlaha waxaa kamid a wadnaheena soo u garaacayo, neefsigeena qab. Marka simple harmonic motion waa motion arrimahaas ay xukumaan oo waxaa xukumaa Hooke's law. Tusaalooyinka waa tusaalooyinka ilaa hadda waxaa ku taala kow, laba, saddex, afar, shan tusaale oo dhammaan muujinaya simple harmonic motionkeena. Qaacidadaas waa soo marnay, tusaalooyinkoodii, exercisada laga shaqeynayo dhammaan ku noqo adoo isticmaalaya tusaalahaagii. Periodic motion iyo oscillatory motion weli halkaana la isugu keenaya, oo waxaa meeshan lagu muujinaya waxa la yidhaahdo constantiga k, constantiga k, gariiradu say u adag tahay, siday u culus tahay, siday u fudud tahay, arrimahaas oo dhan ay ka sheekeynaysaa tusaalooyinkan. Lessonkaas hadda halkan waxaa lesson kale idinka bilaabmay waxaa weye frequencygii iyo periodki waxa la yidhahdo frequency and period. Qaacida ahaan angular frequencyga waxaan soo sheegnay inay halkaanaan qaadanayna qaacidadan angularka markuu yahay, maadaama uu shaygu wareeg bixinayo.
Angular velocity-ga, angular frequency-gu waa displacementiga oo loo qeybiyo timeka. Displacementigiisuna 2 pi. Waana soo sharaxnay meeshan waxaa la dhaho radian iyo say isugu xiriyin radian iyo degree. Aadaan usoo sharxan inaad fahamto weye qodobkaas ku saabsan unityada la isticmaalo ee radianka iyo unitka degreega iyo xiriir ka dhexeeya. Casharka aada ugu noqo, si fiican ayaan uga soo sharaxnay. Waxaa kaloo casharkan aad ku aragtaa siday isugu xiran yihiin relation ka dhexeeya angular frequency-ga iyo shayga masskiisa, oscillatingka masskiisa. Qaacidadii soo baxday waa garan karnaa, waa ujeednaa qaacidooyinka kasoo wada baxay meeshan, dhammaan periodiga iyo masska iyo kulli say isugu wada xiran yihiin. Mathematical representationkii baa halkan weli ka muuqda oo lagaa rabo inaad exampleka angular, periodic iyo frequency inaad soo saari karto. Aada ugu noqo exampleska, si fiican ayaad arki doontaa examplada ka jira meeshaas. Waxaa kaloo halkan aada ugu muuqda waxaa la yidhaahdo energyga. Energyga waa arki doonaa, ilaa waxaan tegi doonaa chapterka aakhirkiisa isagoo faahfaahsan energyga, oo aan ka dhiri energyga intuu nooc u qeybsamo: energyga kaydsan ama tamarta kaydsan, tamarta socodka. Waa kuwan tamarihii, tamarta socodka ah, tamarta kaydsan iyo waxay kala yihiin tamarihii, iyo mid walba markay ugu badan tahay waa goorma, markay ugu yar tahay waa goorma. Qaacidooyinkaasna si fiican aan usoo marnay, iyagoo si fiican loo soo sharxay exampladoodii. Su-aalahaas ka shaqeey oo ka jawaab dhammaan su-aalahaas. Waxaa ku xiga halkan example ah simple harmonic motion iyo reference angle-ka. Waataan ka shaqeynay, aan maanta kaga hadalnay cabirkii ahaa halkaas sida isugu xirnaayeen, waataan uga hadalnay, iyo simple harmonic motionkeena xiriirkii noocaan ahaa ee ka dhexeeyey shayga soconaya iyo shayga joogiisa, anglekii waataan soo marnay, iyo simple sida la isugu xirayo. Si fiican isna casharkaas ugu noqo, wuxuu xiriir ka dhexaysiinayay equationskaas, trigonometry functionskii aan dhehayna, sinka, coska, waxaasoo dhan, distanceka up ah, distanceka horizontalka ah iyo xiriirka ka dhexeeya. Intaasoo dhan waa kuwan tusaalahaan soo marnay iyo si uu isugu xirnaa. Si fiican aan loo fahmaan filayaa. Dhammaan waxaa la isku xirxiray tusaalooyinka ku saabsanaa markay tahay vertical, markay tahay horizontal. Waa inoo cadda harmeynaya taasna practicekaas. Waxaan kaloo halkan ku cadaynay lessonkan simple pendulumka waxa uu yahay iyo sida uu wax u sameeyo. Simple pendulumka waa maxay? Simple pendulum, simple pendulum waxaan ku arki doonaa videoyaasha, videoyaal iyo waxyaalaha loo isticmaalo. Halkan waxaa ka muuqata simple pendulumka meela waxyaala loo isticmaali karo. Waxaa loo isticmaala wiifooyada, waxaa loo isticmaalaa saacadaha, waxaas o dhan ka muuqda. Qaacidooyinkii aan kasoo shaqeynaya xiriir ka dhexeeya aada ugu noqo, faham halkaas xiriirkaas ka dhexeeya qaacidadaas. Practicekaas oo dhan ka shaqee, experimentigan isku day. Iyo halkaana waxaa ka muuqda marka applicationka. Application maxaa loo isticmaalaa simple harmonic motion maxaa loo isticmaalaa? Waxaa tusaale u ah walhadka kii baabuurta, jugdhowrayaasha baabuurta oo leh moolooyinka wata, hearing, wax maqalka aan maqlayno ee dhegta. Waxaa kamid a gariirka ay gariirayso durbaanka dhegta uu gariirayo, kadibna u gudbinaya. Activitygan waa su-aalaha inaad ka shaqeyso. Waxyaalahaas oo dhan ayaa ka muuqda casharadeenna. Tan hadda waa tii ku saabsanayd haddii muraajacaya lagu sameeyo simple harmonic motionkaagii, isagoo oo marka ma tegaya maximumka, marna tegaya minimumka, meesha u sareysa. Markii uu bartanka joogo waxaa waaye maximum. Halkaa markuu joogo bartanka ah, markuu geeskan tago, halkaa uu tago, velocitygeenu wuxuu noqonayaa zero. Halkaa markuu yimaado velocitygu waa zero. Geeskaas kale markuu tago velocitygu waa zero. Halkaa markuu joogo waa velocitygu markuu yahay maximumka. Markaas halkaas kinetic, markaas potentialkaasi ma kuma jira halkaas, saasay isugu xiran yihiin. Waxaa ka muuqata isku aada isugu fiiri adigoo fiirinaya kan Markuu bato iyo kan markuu yaraado, fiiri pendulumkii oo kana walhanaya, marna saan leh, marna saan leh. Marka uu geeska tago, waxaa hubisaa kinetic energy meeqa waay, potentialkeena hadda waa cagaar qaybtaana. Marka aada u fiirso si isula bedelaya, fiiri geeska markuu tago, geeska markuu tago dhammaan potential, dhexda dhammaan waa aada u fiiri ayagoo wareegaya circularna waa ka muuqataa sawirka. Aada u fiiri, geeskaanu imaaday, dhammaan waa potential, geeska kale dhammaan potential, dhexda dhammaan waa kinetic energy. Inaa aada u fahamtaa umaynaya sawirkaas. Halkan asbuucan u fiiri geeridahaagii sida ay u samaynayaan mid walba. Waxaa simple harmonic motion tusaalooyin muuqdo oo ka cad wey simple harmonic motion. Tan waa marna kore u socotaa, marna hoose u socotaa. Waa la mid tusaalahan kalena. Kan fiiri walhadki pendulumki wey, saacaddiina waa la isticmaalayaa pendulumki, saacaddaana lagu hubinayaa. Isagana wareegaas wuxuu sameynaya marna geeskaas, marna geeskaas. Waa pendulum caadiya sida ka muuqata. Marka cabaar la tiriyo ayaa waxaa ka soo bixi doona, saacadda waa socotaa, waxaa soo bixi doona hadba inta ay yihiin, hadba inta uu yahay periodka soo bixi doona, periodkiisa waa soo bixi doona. Waxaa tusaalooyinkaas oo dhan waa kuwa ka muuqda. Inaan markaan aada u fahmnaan umaynaya wixii tusaale ku saabsan. Qofka marka uu chapterka dhameeyo, waxaa laga rabaa inuu chapterkaas ku sameeyo revision. Haddaad chapterka revision ku sameyso, wax badan baa kuu soo baxaya. Waxyaalaha qaababka wax loo akhristo oo chapterka revision loogu sameeyo runtii arrin aada u muhiima wey. Waxyaalaha sida chapterka loo akhriyo oo loogu sameeyo revisionka. Revision haddaad isku daydo, mathalan waxay dhahaan SQR3, saas wax loo akhristaa. Akhriska S to waa survey, Q waa question. Chapterka intaadan marin bilow dulmar canaawiintuu ka kooban yahay, waxyaalaha uu ka samaysan yahay. Canaawiinta su-aala u bedel, canwaankii su-aal u bedel. Canwaankii markaa su-aal u bedesho kadib, waxaa kugu xira read, akhri. Saddex R wey, soo maa? Read, kadibna recite, wixii aad akhrisay bal inaad taqaano iska hubi, kadibna review, ku noqo, iska fiiri. Dariiqada la rabo in wax loo akhristo. Dariiqada akhriska oo loo yaqaano SQ3R bay u bixiyeen. S waxay u taagan tahay survey, oo ah casharka aad rabto inaad akhriso. Marka u horeysa muxuu ka kooban yahay? Canaawiintiisa fiiri, titleka fiiri, meelo bold ah fiiri. Waxaad markaa fiiriso kadib, question u bedel. Mathalan cinwaana waxaa ku yaalay periodic motion. Question u bedel: what is periodic motion? Cinwaan kala aragtay frequency, u bedel: waa maxay frequency? Cinwaan kala aragtay frequency and period, what's the relationship between frequency and period? Kadib waxaa bilaabmaya akhriska, read waa bilaabmaya. Read markaad akrinayso, waxaad ku akhrisaa su-aalahaagii, jawaab u raadi su-aalihii. Markaad jawaab u raadiso, wax yar waxaa fiirisaa inta joojisid wixii aad taqaanay. Article wey recite, sidii qof wax inta xafiday baranaya, wixii haddana kor ka sheegaya ama qoraya. Kadibna waxaa ku samaysaa muraajaco guud, review. Waa dariiqo basiida oo ardaygu wax ku akhrisan karo. Casharka maanta a akhrinayso, bal marka hore fiiri SQ3R, S survey. Casharka gedgedi ilaa inta akhrinayso chapterka, waa qodob hebel, qodob hebel, cinwaan hebel. Question u bedel cinwaankaagii su-aal. Cinwaanada a haysatay, what is S, what is Q, what R, maxay u taagan tahay? Kadibna read, Akhris bilow adigoo markaa yaqaana waxa akhrinayso, waxa kaa maqan oo aad raadinayso. Akhri, waa akriya, meel hebla ii soo baxday, waxa aan raadinay jawaabteedii baa helay. Hoos ka xaliimada, qalin jaallaa mari. Meel kalaa arkay shaygii jawaabtiisi, calaamadee. Intaa marka aan sameeyey, anoo wax aqaana aan akhriska bilaabay, waxa aan akhrinayo ahdaafteeda yaqaana, akhrisaan bilaabay. Wax yar bal hakadana akhriska ama kor iska weydiiy ama qalin qaada, intaa soo akhrisay qodobadii wax yar qorqor. Markaa aragto in wax kaa qaldameen, badadana waxaa samaysaa review, ku noqo mar kale. Dariiqa basiida weeye, internetka ka fiiriya ayadoo tijaabinayo. Waxaa la dhahaa SQ3R, hab fudud oo ardayga uu wax ku akhrisan karo, chapterkiina uu kusoo gabagabayn karo isagoo fahamsan. Maaha isagoo xafidsan. Haddaa rabto xafid, laakiin isku day inaad fahamto, isku day inaad dabaqi karto. Shay hebel macalinkaaga caadiga weydii, marka cashar lagu dhigo weydii: "Macalina, waa casharkan muxuu wax iga taraya?" Maanta waxaa lagu dhigay units basiid ah, milligram. Muxuu milligram nolosha ka taraya? Haddaanan milligram iyo gram iyo kilogram aqoon, yaa daawo qori lahaa? Meeqa milligram oo keniya laii qoraya? Haddaan daawadii qalda ka waran, 250 milligram meesha aan qoro 250 gram, soo qofkii ma dilin? Shayga ugu basiidsan, haddaan milliliter iyo liter kale aqoon waayo, faleebada qofka aan ka qaadayo ma milliliter mase liter waay? Haddaad tiraa intaa laga qab, qofkii waa kaa dhintay. Marka waxaan u baahnay summary-ga cashar kastaa, khulaaso samayso, aada u fiiri oo ku celi. Waxaad qorataa ood qorataa oo khulaaso aad gacantaada ku qorataa ayaa aada ugu fiican oo hadhow aa u noqon kartaa. Waxaan rajaynayaa casharkeena gabagabadiisa inaad aada u fahamteen. Maasha Allah, aada usoo dhowaada, ku muraajaceeya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.